Maxaa haysiin? Warka keena. Maxaa iga dambeeyay? Xaaladda ka sheekeeya, xaaladiina. Maxaa iga dambeeya? Maxaa iga horreeyay? Maxaad haysaan, walaalayaalow? Ani waxaan la yaaba, mataqaanaan yaa, waxaan la yaaba, mataqaanaan, Soomaaliya goormee cadaalad heli doontaa? Gabdhaha ku nool, gabdhaha horta ani Nairobian ku noolahe, inaan kasii fakada ma ahan. Hooyadayna waaba kasoo wadanayaa meeshaas, hooyadayna waa kasoo wadanayaa, ilmaheena inta joogtana waa kasoo wadanayaa. Meeshaan intaa kasii fakado oo halkaas iyo Yurub iyo adduunkaas sii gala ma ahane, Soomaaliya ma usoo socday. Saabirin hadday cadaalad heli weysano, Soomaaliya wax la dhahaa ma jirto. Wallahi gabdhaha Soomaalida waxay ajaanibta u guursanaan, waxay meelaha aga dhacdhacayaan, waxbaa ka jiro. Waa wadan dhan oo cadaalad dhan oolin waay. Ani waa necbahay, moogtahay, anoo sheekaynaya dadka gistiga soo gala ma jecli. Iga dhaafanoo aniga dadka uma dadka iskaga sheekaysanayaaye. Teeda kale waxbaa marmarsan rabaa. Thank you inaad arbacaan. Wallahi dhima qurux badanahay kastoo waa wejigayga waa soconaa, ma is leedahay? Bini aadamku waa kusoo darsami karayaa. Haddaadan ila jirin adduunka gacaloy jirada ka dawoob naa. Ciyaalka kaamirada ka qari, habar waalan. Okay, ciyaal kaamirada ka qari dhe, laakiin maxaa ii caynaysaane? Habarnimo ma gaarina walaal. 50 sano soo socota xitaa aan habar ma noqonay, ma fahamte? Ina barri u bow kula alla qof i yaqaano weeyo. Haa, ku salaam walaalo, waa fiicanahay. Aabey adduunka ugu jeclaay, saaxiibka naftayda u ahaa, saa'id baan u jeclaa. Ilaaha u naxariisto. Wallaahi bila aabey nin dhalinyaro u ahaa. Gabdhaha markii ani waxaa ku fikiray aabbaha marka oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, isla soo duuduub TikToka. Maalin kastaan ku dhahay gaari sii saarnaa, aabbaha video kasoo duuba soo qurux badan oo laabta ugu jirto. Laakiin xilliga TikTok soo baxay aabahii dhintayba. Ani ma isdhayn aabbaha intaas leegaa waynaysaa. Wallaahi bilaah aabbaha oo waayeelaa waynaysaa isdhahay. Haa, 14 aan jiraa wallaahi, sax waa ay taqaanaa, 14-kii baan jiraa. Wacalaykum asalaam. Aamiin. Waa u xiisay aabbahe, Ilaahay jannatul firdowsaa ka waraabiyo. Aabbahe mataqaanaa adduunka wuxuu ugu necbaa hees inaan dhageysano. Ana hadda wallaahi heesaa iska soo duwaa maane maku faraxsani. Adduunka wuxuu ugu necbaa inaan dadka la dagaalno. Adduunka wuxuu ugu necbaa in nagala soo sheegto, nala dhaha ilmahaad iga cesho. Aabahaa ceelaqu ku dhinta wallaahi bilaa. Aabbe nin afgaaban oo akhyaar buu ahaa. Mumtaas waxaan kuu dirsadaa aawe oo gabadha maba ii maqna miyaani? Warka isii, maxaa haysaa? Xaaladda ka sheekeeyo. Misdoolo suqaaraa tahay. Horta waxaas maxaa laga wadaa? Iga dhow, wallaahi ana waxaas waa la yaaba. Suqaaraa tahaydaan socoto maxaa laga wadaa? Haddana maanaa igu ka keenteen?
Oya kana. Oya kana.
Halkan isii. Ana go-yaasha maamooyinkaa jeclahay moogta. Keen go-aan hooyaday iisoo dhiibteen. Kanaan watay, kan yaa qurux badan. Kan ma iska xirtaa? Su kaamiradan sii jeedan, laakiin go-aan yelowga quruxaaba ku ahay, ma iska dhaafaa? Sug sug. Magacaas aabee markuu dhinta asna wuu dhintay, ma fahantay? God baa la geliyey, waa la aasay. Hooyaday buu la jiraa Cabdirasaaq, Luuq buu jiraa Cabdirasaaq. Aabee asagoon arkin 7 sanuu dhintay. Aabbaha aad baan dhihi jiray walaalo haysuu dhihi jiray, ha iska bedelin, waaba iska bedeleen. Kan calyadaa xirtee. Wacalaykum asalaam. Walaashaa waay ka dhacabaayo. Maxay dhaad? Walaashaa waay ka dhacabaayo, ceebta ceebtaada waateed. Horta idinka caqliga ka jirantiin. Ani gabdhaha walaalahay horta dhegeysta, maanta waa idinka afeefanaya. Aniga haddaan caawa dhinto, xitaa caawa haddaan dhinto, haddaa hadallada qaar dhahdaan ma idin cafinaayo. Idaayo, waa idin jeclahay, dadaan jeclahaa tihiin, dadaa asxaabnahaa tihiin, dad aan ixtiraamaa tihiin. Ree aniga dadka TikToka caadi iiga daawada iyo dadka liveka, dadka livekan jeclahay, ma fahanteen? Ayaga heerka isoo gaarsiiy, followga farada badan ayaga isoo gaarsiiy, ma fahanteen? Ani haddaa dhinto ilmahayga waa kala dardaarmay. Xitaa ilmahayga sabiga, ma taqaanaa, gabadhayda maanta curadda 8 sanay jirtaa. Thank you, baby.
Gabadhayda oo curadda ah kareema liiga keeno, intaas bahalada gacmaha la gashana ii keen. Gabadhayda curadda ma taqaanaa oo ilmaha u weynaan la dardaarmay? Waxaan dhahay, haddaad dhinto gabadhaas wax midiin aha, waalid midiin aha, waxba ma isku nihin. Gabdhaha kale haa, wiilasha abtayaashood haa, laakiinse islaantaas ilmahayga waxba mau ahan. Hadday dhahdiin walaashaa waayna midin cafinaay, adduun midin cafinaay, aakhara midin cafinaay, eelka idin fadhiyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midin cafinaay. Ana aaladda inaan ka cacaytamo waa ka dhaartay, inaan intaa isoo hor fadhiisana life isu soo galgalna waa ka dhaartay. Ana hooyo i qabsataan leeyahay, walaal i qabsata, kan yariisku aabe yaraankiisa oo ani la joogo oo reerka u yar baa maxay aheed i dhihi kara waxaan ma samayn kartid oon ka dambeeyaa, ma fahanti? Maalmahan xanaaqsanaa xitaa qolkan hoos iskaga soo xiray, suu iigu soo gargaraacay ugu dhintaan ku dhahay, because markaas waa xanaaqsanaa, waa fardabaxa inuu i celiyaan diiday, ma fahanti? Laakiin sadda walaalkeen ballan ka qaaday, hooyadeen ballan ka qaaday, ma rabi waxaas inaan ka hadlo, ma rabi arrintaas dhan inaan ka hadlo. Laakiin ani haddaa i dhahdaan walaashaa wallaahi oo bilah oo talla, hadda fiiri adduunkan aan ku noolnahay maanta, America iyo Africa iyo Maraykanka ma isku dhowyiin? America inta haddii lii dhaho bini aadamka dunidan ku nool dhan ma joogaan, labadiina bisaa bini aadan ka soo haray, waa labadiina bis ah baa bini aadan ka soo haray. Isweheshada haddii la dhahaa xitaa, wallaahi oo bila, inta ay Maraykan iyo Africa isku jiraan hana la kala geeyaan leenahay, saa ugu kala noolaano. Idinkana walaal walaal iyo waxaasaa ka hadlaysaan, ma fahanteen? Idhaaf, ani walaal ma nihin, waxba ma isku nihin, Soomaalinimo basta iskugu imaana, Soomaalinimadaas oo keliya naga dhexaysa, ma fahanteen? Saas ogaada. Walaasha intay meel kuusoo fadhiisato adoo lagu qabo oo maxaa la dhihi jiray oo hooyo ah oo marwo ah, intay naag cabtoy kuusoo kaxaysato, ilmahaagii la caynayo oo naagta cabtoyda ilmo 20 jir aabahoodii oo taagan yahay oo wecel lagu tafiiri. Aniga intaa caytamay naag ma soo kaxaysan. Naag hadda ka hor ay gurigayga iigu keento cadho qabtoon ceyriyey oo waxaan ku dhahay saan bay leedahay 12-ka maanta qujuuf qajaaf qujuuf bay ku haysaa, korkeeda dhan wuu wada dhiigdhiiga. Qofka markuu cudur qabo waxaa ku ogaanaysaa dhiiggiisaa karaay. Nairobi aragtay oo qabowga ogaanta ka jira bay har iyo habeensaa isku xoqaysa, wiifdhe wufdhe wiif alla. Markaasaa meesha intaasaa bay u go'onta, intaasaa bay u go'onta, intaan kan markaan dhaabay fadhiga maa ku fadhiisatid? Maya, dirac bis intay isku reebtay babis qaata, waxay isa siinaysaa bafdhe bafdhe baf. Ani hooyada ii sheegtay xitaa aan dhahay, hooy, gabadhaan noocaas isku xoqaysaa, laqmata naagta ilmaha ka dhex saar bay igu tiri. Tii oo ciil lii qabtay soo kaxaysato waagaa ciiriyoon ku dhahay, walaal, aniga ilmo yar baan korsadaa, dhakhtar aad isa soo daawey. Tiibaa waxa i caynayo ilmihayga caynaya. Taas horta animaba la caytamaayey, meel ma usoo fadhiisanahay, because aniga naag aa Nairobi la jooga ula caytama. War waxaan ku dhahay meesha Isliyaa la dhahaa, 10 sano oo dib u dambaysa hadaa la joogo xitaa waa layska hor imaana. Hadda ka hor wiil baa aniga maxay aheeday naagtiisa intaa isdagaalaan naagtiisa dilay buu iiga hiiliyay. Walaalahayna markaa meesha ma aysan joogin, walaalkay magaaladu ka maqnay oo askariga ah. Naagtiisa markaan ka adkaado gacan ii qaaday. Walaalkay markuu soo wuxuu dhahay gabadhaa gacanta u qaadanay rag la dhasheenoo hadda aan magaalada ka maqanahay sooma ogid. Markuu dhahay wuxuu yiri, maxaa iga qaadi kartaa magaaladan, anaa ka taliya, kuma soo laaban kartid. Markaas aniga waan yaraayaa, 14-kii eed 2018 anoo lii guursaday baa walaalkii asaga iska soo horbaxeen, walaalkii asagii oo shacab ah iyo walaalkii oo askari ah. Markaasuu dhahay, may taqaanaa? Markaasuu dhahay, walaalkayaa tahay, ma xasuusataa hadda ka hor hadal aan ku dhahu dhahay, niyow adduun waa iska hor imaan doonaaye, walaashaay adigaba waa layn wasaa uu ku dhahay. Weli walaalkey miya xasuusataa uu dhahay ariga ay dhihi jirta? Markaasuu dhahay, niyow qalada iga dhaca, walaalkey baa tahay. May Diiriya ma ahayn, Maxamed Yaro ahaa, Maxamed Yaraa iska hor imaadeen bes. Asagoo meeshaas taagan intuu Hormuud igu soo wuxuu dhahay, baayo icafi. Walaalayaal, ilmaha ii joog maxaa kartiin xisaabtooda? Meeqaa ilmaha kuu joogta? Ilaahay intuu isiiya ii joogta. Aniga ilmahayga maxaa ka rabtiin? Habarta waalanaad ka soo maqasheen miyaa? Ilmahayga lama qarye, waa lagu faanaa. Naagta keliya waxaa ahay Nairobi ilmaheeda haysato, gurigeeda haysato, wax walba saa iskugu haysataa ahay. Naagaha Nairobi jooga marka ay hal cunug dhalaan ama shaqaalay raadiyaan ama hooyadood ku dayacaan, magaalada dhinac ka galaan. Aniga ilmahayga, Mumtaaz kaali ii keen magaciisa. Ilmahayga baayo macaani intuu Ilaahay isiiba ii joogto, intaas baana ku qanacsanahay. Ee waxaa iiga warantaa waxaas iga daayo, waa idin jeclahay. Dadka ay dhahaysaan walaal maatiini, waxaas iga dhaafano, waa idin baryaano.
Maanta aroosay, alxamdulilaahi. Dumaash, dumaash, Ilaahay kuu barakeeya. Naag romantic oo fiicano, kaal iska aragoo masayr badnayn Allaha kaaga dhiga. Walaalo, aniga masayr baa fici iga reebo ani, laakiin walaahi naagaha iska masayra mii naaga moogtahay ku masayra aa jirto shaki. No, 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 ani waxaan arkay bisaan ku masayraa. Naag adag baa tama, single baa tahay? Maya walaal, single ma ihi. Mar badaa hooyo noqota single maba tihidbo. Aamiin abu, waa mahadsanta. Mumtaaz kaala. Waraa orda fadhiga aada. Beentee waa niyeysta kula aroos maarta, aroos maarta abo. Ilaahay naag fiicana ku siiyo. Indhaha indhihiisa laab iigu daran sawirka u saaran anaa kugu qaadanaya. Anima waxaan ku dhahay maxay aheeday layma qabo miyaan ku dhahay? Haa hoobe. Horta nolosha singalnimada macaan waaye wallahi, been maa u qabtiin dadka oo guurka ordaan. Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, wallahi ani gabdhaha ma kula taliyeen inay guursadaan, may guursa, laakiin waxaan kula talin lahaa wallahi gabar kasta ayadoo jaabkeeda buuxo, ayadoo afar tukaan leh, ayadoo ganacsatada ugu weyn ah, ayadoo lacag haysato, ayadoo meel iska soo saari karto, ayadoo waxaan ku dhahay maxaa ka qaldan sawirkayga kula? Waxba kama qaldan walaal, waad qurux badan tahay. Ilaa xalim Soomaaliga ilaali, maba ku rabtaba adaysay ku yeele. Waxaan kula talin lahaa mataqaanaa gabdhaha hadda joogo, qarnigan hadda la joogo, inaysan guursanin ayaga oo wax la-aan ah. Guurka horta wuu fiican yahay, raxmad Ilaahay waayo, Ilaahay ubad buu kaa siinayaa qofka.